Working on? Maxaa laga shaqaynayaa?
Weligay anaa ku ciili jiray. Talow cirka ma igu soo dumin.
Weligay anaa ku ciili jiray, cirka maa laygu soo dumin.
Inta jirta igala hadlayna, jawaabtii aan siiyey Ilaahay markhaati ka ah, iyaguna waa ogyihiin. Ma fahantay? Anigu dadka kuma dhacdhaco.
Dad baa doonaya cagaha dhooqo inay u geliyaan, laakiin macnaha ayadu ciyaal Xamarna.
Ya meel kastoo joogtaan, waxaan si gaar ula hadlayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool all North America. North America oo dhan ayuu fariintaan ku socotaa, gaar ahaan reer Minneapolis iyo dhammaan North America oo dhan, hadday Canada tahay, hadday 52 stateka ay tahay. Fariin ayaan idiin wadaa. Fariintaas waxay ka socotaa Kabta Xaaji. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego.
Kabta Xaajiyo hadlaysaa sawirkii lasoo saaray Hodan Cabdiraxmaan oo macnaha laga wado anigu macnaha meelaha lacagaha noolnool laga qaataan tegi jiray.
Canfar garanaya, ninkaagina meesha ku xidhan yahay garanaya.
Marka ilmahan iyo ninka maxaa iska galay ninkaaga?
Ninku waa ninkii ay dhaheen haweenku annagaa diray.
Gabadhu waaba orameen, maxaa Canfar iyo gabadhan iska galay? Canfar baad ka dacwoonaysa, leedahay waxbay lacag ay geysteen, sooma waa argudasho. Haa, gabadha waa orame, maxaa kuu geeyey? Macnaha weriyihii laftigiisuu ku dawaqsay, inaguna waan ku dawaqsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo walaalkiin Halaaburo Cawi Biloodi leh barinaya ma barideen. Halkan waxaan isku dul taagi doonaa arrimo la yaab ah oo argagax ahaa. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii macnaha ilmo xaday aanay dhalin, waxaana ay ka xaday gabadh Oromo ah. Waa Jigjiga, Etoobiya ayay ka dhacday. Gabadhaas ilmihii loo soo helay iyo gabadhii ilmaha xaday ee Soomaaliyeed oo su-aalo la weydiiyey oo aada iiga yaabisay, idinkana aan idila wadaagi doono. Midda kale aan doonaya bartaydu kula wadaagaa waxa weeye fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilkacase Qays ayaa waxa ay soo saareen hees baraha bulshada iyo TikToktaba gilgishay ama xagga kale ka rogtayba. Heestaas waxaa loo soo wadaa hab muuqaal ah, taana iyadana wax yar ayaynu ka dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto TikToktu dagaal ka dhex cilaamisay, macnaha TikTokta cilaamisa badanaa Kabta Xaaji iyo Hodan Cabdiraxmaan ma dagaal baa ka dhexeeya. Waxaa jirta faji loo dhigay ama lala damacsanyay in loo maleego Hodan Cabdiraxmaan oo ah inay ku biirto labada dagaal ee ah ciyaal Xamar iyo tiimka Sow iyo Sharma Boy ka dhexeeya, oo Hodan Cabdiraxmaan lagu soo dhex tuuray. Hodan Cabdiraxmaan arrinta ma beri bay iska yeesho, way ka beri laadahay, mise dhinac ka mid ah ayay la safatay? Dhinacay la safatayna muxuu noqon doonaa, mise dhex bay ka tahay? Bal kaana waan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada pagekana innagaa leh oo page baan sameeyey, muuqaaladana waxaan ku xidhi doonaa copyright baan ku xidhi doonaa. Ha la iska daayan hore laa waa idiga digayaa. Siina share garay oo meel dheer de gaadhsiiya muuqaalada. Bal marka koowaad heesta lasoo wadaa waa tane, ila dhegeysta.
What are we working on? Maxaa laga shaqaynayaa?
Weligay anaa ku ciili jiray.
Yeah.
Talow cirka ma igu soo dumin.
Talo cirka ma igu soo dumin
How we do it, baby. You know who run the city? Hold on.
Waa Ilka Case iyo fanaanadeena qaaliga ah Hodan Cabdiraxmaan. Weligay anaa ku ciili jiray, cirka maa laygu soo dumin. Heestaas waa another level. Waxaa ku jirta in ka mid ah oo heestaas faataa dhaqalkii ugu dambeysay ah oo ay ka mid tahay. Haddana in yar dee iska yar dul istaagno, waxaa ka mid ah, maxay tarta, haddaan habi ii cadhoonayn walee cagta dhulka ma idi dhigteen, samadaasaan idigu duwan lahaa, walee aniga idi ciilay. Alle cod macaaniya ya, bal ku soco oo heestaasaa lasoo wadaa. Waxaa jirta dagaalka Sharma Boy iyo Ilka Case iyo ciyaal Xamar. Hodan Cabdiraxmaan ma dhex bay ka tahay mise dhinac bay la socotaa? Bela daawada waa kane.
Dadka aniga ila hadlay ama aniga arrinta jirta igala hadlayna, jawaabtii aan siiyey Ilaahay markhaati ka ah, iyaguna waa ogyihiin. Ma fahantay? Anigu dadka kuma dhacdhaco. Ilmaadeerayaal, aynu kala xishoonno, magaalada waynu wada deganahay.
Hadalkaas waa dhammaaday. Ciddii aniga fajtan ii dhigaysay wixii aan kula hadlay way ogi. Aynu kala xishoonno. Anigu ciyaal Xamarna waa dadkaygii, ciyaal maxay Qabritaarna waa dadkaygii, bulshadaydii, finaantuna waa finaaniteedii. Arrintaas beri bay ka tahay Hodan Cabdiraxmaan, arrintaa beri bay ka tahay. Dad baa doonaya cagaha dhooqo inay u geliyaan, laakiin macnaha ayadu ciyaal Xamarna ma soo karbaashayso. Dadka qaar baa Ilka Case markii heesta la soo qaaday u qaatay inay jafista iyo karbaashida ay dhinac ka tahay oo ayaga ay la socoto, laakiin heesta sideeday ula soo ama sideeday ula heestay. Marka arrintu waa sidaas, hala kala saaro. Yaana ciyaal Xamar oo idinkaan laydi gaadine la socda fanaanada oo fanaanadiiniye. Si kastay ahaataba.
Bal waxaynu doonaynaa dee inaynu yar kusii yaro soconno dagaalkaas. Maxaa ka jira iyada iyo Kabta Xaaji, Hodan iyo Kabta Xaaji? Ma fahateen? Balkaana gaar baynu istaagi doonaa. Dhiiqada cagaha loo gelinayna war waa been. Anaa ka makhraatiya, aniga anaa ka mas-uula halka igu qaata, macnaha inay bartaa beri ka tahay Hodan Cabdiraxmaan. Ciyaal Xamar afka yaan laydiin gelin. Team Sharma Boy baanay la socon, team Ilka Casaanay la socon, team Ciyaal Xamar baanay la socon. Waa Hodan, waa Hodan, waana fanaanadiinu. Ilka Casna way la haasteen. Waa intaa aynu ku soconne. Bal la daawada muuqaalkana.
Caruurta ma dhabo, ciyaal Xamar asal, cuqdad ma qabo, maxanaaq dahabo.
Waa heestii Sharma Boy. Dadku markay live game ciyaarayaan way soo dhejistaan. Reer TikTok mararka qaar dagaalka iyagaa soo dhejiya. Labada qof ay duniya isku diraan iyagaa soo dhejiya. Heestan ay soo dul saartay reer TikTok ay dadku waxay sheegaanna badanaa waxbaa ka jira, balse arrintan anu waxaan ka taaganahay 50-50 ligan baan ka taaganay. Waxbaan yar dareensanahay oo TikTok waxaa jooga dad bala ah oo aad moodo dadka inay guryaha kula nool yihiinba, laakiin ma filayo. Bal Hodan Cabdiraxmaan waynu aragnaa sida sawirada loo dul saaray iyo heesta ay iska dhageysanaysay iyo fajida loo dhigay. Bal Kabta Xaajo iyaduna hadlaysa oo Hodan Cabdiraxmaan afka laga geliyanaya, iyagaa dadkii isku ballaminaya. La daawada.
Hallo, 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 waa idin salaama asxaabta, walaashin Kabta Xaaji. Dhammaan intaas iigu jirta Snapchatka waa salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaar ula hadlayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool all North America. North America oo dhan ayuu fariintaan ku socotaa, gaar ahaan reer Minneapolis iyo dhammaan North America oo dhan, hadday Canada tahay, hadday 52 stateka ay tahay. Fariin ayaan idiin wadaa. Fariintaas waxay ka socotaa Kabta Xaaji. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego asxaabta, dadweynaha ku nool Minnesota iyo dhammaan stateyada ilaa iyo Canada. Markaan North America leeyahay waa Canada iyo Maraykan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fariintaydan inaad iswada gaarsiisaan insha Allah. Kabta Xaaji, businesska fanka markii la dhaho, aniga dadka aroosyada ku badan ama aroosyada ka heesa ma ahayn. Waxaan ka heesi jiray oo keliya aroosyo qaasa, sida royal family, dad lacag leh ama family dad ah ama close. Marka
Haddaba Kabta Xaajiyo hadlaysaa sawirkii lasoo saaray Hodan Cabdiraxmaan oo macnaha laga wado anigu macnaha meelaha lacagaha noolnool laga qaataan tegi jiray, meelaha raqiiska ma tago, fanaanad weyn baan ahay. Marka waa isku dirid la isku dirayo. Sidaa aawadeed Kabta Xaaji waxay sheegaysaa in aroosyada waaweyn iyo barnaamijyada waaweyn ay tegi jirtay, balse hadda ay usoo jeestay xitaa aroosyada yaryar iyo aroosyada waaweyn, stage kasta inay bulshada iyo dadkeeda, maadaama level kasta ay leeyihiin dadka taageera ama codkeeda jecel ama fankeeda jecel, inay level kasta ay leeyihiin ay kagala qayb qaadato. Saasay sheegtay. Wixii kale kasoo kordhana waynu arki doonaa. Bal waxaan doonayaa macnaha gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo ilmo yar xaday. Annaga ragga Soomaaliyeed waynu diga tuug badannahay dumarow, laakiin idinku midhiinayr way naga indha adagtay. 100% waxa waxaday inta ugu badan waa rag, laakiin dumarka midha waxadaay wax ka indha adag lama arag. Ninka mobil xadaa haddii lasoo qabto 10 jeer buu kala hadlaa. Ha niiqluha toojluha, baahi baa noo geysay, uu kala hadlaa. Bal gabadh naf nool intay xaday haddana habi ah inay wax samaysayba aan laba moodaynba. Bayla daawada. Maalin baa wax arkay mise waxbaad ila arkaysaan? Bayla daawada.
Ninkanaa marka ilmahan dhalay baa lacag loo diri jiro, in badan xaggaa ku maqnaan jira. Marka markii ninkii la itusi waayey iyo ninkii gabadhay walaala yihiin oo gabadhahii dadka iskaana baray ahaa yaa yidhi waa inaynu ilmihiisa ka qaadno.
Lacag baad mar dhaweed sheegaysa aad ku leedahay aabbaha.
Aabbaha kumelihi, maba aqaana anigu. Gabadh baa noo dhexaysay oo tiri anigaa waddanka garanaya, Canfar garanaya, ninkaagina meesha ku xidhan yahay garanaya.
Marka ilmahan iyo ninka maxaa iska galay ninkaaga?
Ninku waa ninkii ay dhaheen haweenku annagaa diray.
Ya?
Ninku waa ninkay haweenku yidhahdeen annagaa diray.
Haweenkee?
Gabadh halkan ku jirto Aaliya la yidhaahdo iyo gabadh kaloo iyadana la yidhaahdo eedow ah wiilka waka.
Haddaba gabadhani wax alle waxay ka sheekeynaysaa anu garanay, laakiin caaliyadana ha la soo qabto, way xidhantay sidaan filayo. Filikan anigu wax alle waxay ka sheekeynaysaa gabadhaasi ma garanayo, laakiinse idinku haddaad wax ka fahanteen bal commentiga igu qora. Haye.
Aaliya iyo wax gabdhahan.
Aaliya ay barteen reerka.
Reerka ku bartay.
Haa.
Marka reerka iyo Canfar maxaa iska galay? Gabadhu waa Oromee.
Gabadhu ninku waxaa la yidhi Canfar baa u reeabtaya ninkaagina halka ku jira kula soo hadashiin doona saaba marka lacag laga
Adiga ninka.
Gabadhu waaba Orome, maxaa Canfar iyo gabadhan iska galay?
Canfar baad ka dacwoonaysa, ad leedahay waxbay lacala ii geysteen, sooma waa argudasho. Haa, gabadha waa Orome, maxaa kuu geeyey? Macnaha weriyihii laftigiisuu ku dawaqsay, inaguna waan ku dawaqsanay. Anyway, gabadhii waa la hayaa, ilmihiina waa laga qaaday, gabadhii dhashayna waa la siiyey ilmaha hooyadii. Gurihii gobonimay kusoo dhamaatay, ayaguna way xidhan yihiin. Xukunkoodi iyo xadhigooda iyo balhawlooda waxay noqdaan waynu arki doonaa. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadigataysa amaanaha la muuqaalkana sii like gareeya, like la dhaca, share-ta boobsiiya daweydii kaa.